Gabayga Soomaali baa la yidhahdaa magaciisa. Soomaalida Ilaah baa ka dhigay uliya diirkeed. Ugxan hooye iyabay ka timi walaxda aabbaha. Unugyada jidhkee wada socday iyo adhaxda weeyaan. Waa aroorayaal iyo xangula aag ku wadayaal. Afka iyo sankiyo waa indhaha ruux adeegsado. Intan isu jirro wanaagii, intan isu jirro qolooyinkan waxaan la sheegsheega wax aan qiimo sheegayni weeyaan. Afka iyo sanka iyo waa indhaha ruux adeegsado. Waa niman Ilaahay fadilay oo Islaam qiray. Waa niman adduunyada ka dega gees Afriqiya. Ari iyo gamaan iyo lo iyo ayro wada foofta, ugaadh iyo shidaal iyo kalluun idil wixii beerma. Waa niman nimcada Eebbahay wada ag taalla. Waa niman cascaartiyo yaqaan iibka lacageed. Waa niman ashraaf iyo u badan oday karaameed. Waa niman abwaaniin leh iyo awyo duub xidhan. Waa niman Ugaas iyo saldalad lagu ammaanaa. Waa niman adduunyadu, waa niman adduunkuba u qiray arar iyo suugaan. Waa niman odhaahday dhahaan erey xigmowda. Waa niman aqoon-yahan ku jira eegga maanta. Ha yeeshee ayaamahan waxbaa ku ibtilaysnaaye, abguridu suntii ay gantaa jabisay oo faaye, abiskii qaniinaa ku duray abuurka maandeeqe, orgomi iyo dhurwaabaa dhaqday dhowridiinley. Eebada rag baa kala dhex dhigay inayo wiilkiisu. Eebada rag baa kala dhex dhigay inayo wiilkiisa. Nimanbaa abley iyo gantaal noo adeegsaday. Nimanbaa asqada qaybiyo soo abaabulay. Nimanbaa asqada qaybiyoo soo abaabulay.
Runtii aad iyo aad ayaan una qiiraysanahay una faraxsanahay, waayo intaan cafiskan soo wadnay muddo 2 sano ah, waxaan maantay jaanis u haysanaa inaan culummadeennii u dhiibno risaaladan cafiska oo aan weydiisanno marka hore siday halkaanba ka caddeeyeen ay nala qaataan, marka xigtana ay wacyigelinta qayb ka soo noqdaan.
Anu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Soomaaliya weli runta iskuma sheegin, weli runta layskuma sheegin baanu aaminsanahay. Marka jaamacadda waxaan ka rajaynayaa in dhallinyarada lagu tarbiyeeyo inay samayn karaan waxa loo yaqaano xiwaarka ama wadahadalka ama niqaashka, in runta la sheegi karo oo waxaan ugu dhacay laga run sheegi karaa loo baahan yahay. Qabiil qabiil baa la isku laayey, qabiil kasta qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Wixii dhacay ninbaa wuxuu u fasirtay sida asaga uu rabo. Annagaa fiicnayn, annagaa dulmanayn, annagaa xaq ku taagnayn, ilaa hadda dulmanayaal baa nahay. Qolo kale sidoo kale, annagaa dulmanayn, annagaa fiicnayn, annagaasaan ahayn. Qof kastoo Soomaali waa dulman yahay, qof kastoo Soomaali cadaalad buu maarata uu sheegayaa. Oo hadda markii aa la dulmiyey, qofkana dilay aawe, qofkana laayay aawe? Haddii kulligeen aan madluumiin nahay, haddii kulligeen aan gar leennahay, haddii kulligeen aan saxan nahay, ciddii khaldaneed aawe?
Dhexdii waxaa laga tirtiri urur qabiilkii, niyaddii abaaraysataa soo ayaa yiri, indhihii ilmadu buuxisa oo intii tiri, timihii aflaaqadu gashanaad u soo fidhi.
Waxaan u arkay culummada sharafta leh oo meesha noo fadhiisana aan rabaa aan la qaybsano, dhallinyarada aan la qaybsano. Waxaan u arkay ummad wada waalan oo wax history ama history qaldan inta isu sheegay aan xataa su'aal iska weydiinaya, war maxay tahay waxaani? Waxaan isnidhay, war sidii kii askariga dhibaatada ku geystay oo geesinimo u muujiyo bannaanka u yimaado, kii qabiilka ku hoggaaminaya ummaddaanoo beenta u sheegaya bannaanka u yimaado, kii wax kasta haysta oo dhib ah oo geystaaba si uu u soo dhiirado, aan ku bilaawno dadka yaryar ee sida Cabdulaahi Xiiray oo kaleeto si ay ugu daydaan aan u bilaawno oo bal aan storigaas qaymaha leh ee in Soomaaliyu iscafin karto la qaadan karo ayagii aan tusno si ay ugu soo dhiiradaan. Horta taas wey sababta keentay brogaraamkaana inaan samayno. Kuwo kaloo ka daran ayaa soo socda oo soo geli doona insha Allah. Cafis waxaan ugu talagalnay inay sameeyaan saddex qodob. Kow, culummadu inay sameeyaan waa kow, waayo culummadu Soomaalidu waa u dhegan nugusha. Mas-uuliyaddii waddankan ka qaldantana culummada laftirkeeda inaan kula xisaabtamaan. Kow, Culammada waxaan doonaynaa inaan iskaashanno oo abwaaniintii maanta waxaa isugu timid wariyaal halkan, abwaan iyo culummo. Culummadu dadkii ay wacdigelinayaan, abwaaniintuna dee gabay waxay u sheegayaan. Dee shiiqka dembiga waa la iska ilaalinaya, waa gabay caadi oo rasmi. Culummadu iyo abwaaniintu, wariyaashuna shacabkay la wadaagayaan si xigmadu ku jirto ood hadda kilibkaad arkayseen oo kaleeta. Waxaan ka codsanayaa inta midowno, ilaa siyaasadaha waa lagu midoobaaya, inta wariyaasha iyo culummada iyo abwaanada inta midowno oo guruub samaysanno, inaan ummaddeenna wacyigelinno oo aan maalin kasta dib u heshiisiin looga hadlin shirarka iyo Xalane iyo meelahaan dadka wadwataan, oo ummadda aan si dirinta ah ula hadalno. TV-gaanan haysannaa, waxaan haysannaa Sheekh Bashiir iyo Sheekh Caynte. Culummada hadalkooda inaan isticmaalno, wariyaasha saliimka hadalkooda inay gudbiyaan, abwaaniinta saliimkaana hadalkooda gudbiyaan. Haddii Cabdulaahi oon 4 daqiiqo brograama ka samaynay oo 1 milyan oo qof gaaray, culummadu way ka sii badin kartaa weli. Marka waxaan dhihi lahaa oo aad maantay culummoy iga ballanqaataan, ilma adeerayaalo, culummadeena sharafta leh, inaad barnaamijkan cafis qayb ka soo noqotaan oo halgankan aan ugu talagalnay ummaddan qalbigooda inaan isugu soo dhaweyno nala qaadataan oo meeshaan idinkugu yeerno noogu timaadaan, annaguna aan codkiinna gaarsiino ummadda Soomaaliyeed. Taas marka waxaan rabaa inaga ballan qaataan. Annaga shaqadeennu waxay tahay marka oo haddana soo samaynayna, samayna doonaa kaamiradeenna si cilmiyeysan iyo qalinkeenna, annagoo wariyaal ah. Waxaan weli xaashkeliya ma wado, wariyaal tiro badanaa ku jira, aad u tiro badan weliba, oo go'aan ku qaatay inay mas-uuliyad iska saaraan wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo siday isu cafin lahaayeen. Waadna mahadsantihiin, ku dheeraan maayo 100%. Culammadiina hadday hal mar intaan salaada la aadin, waxaan rabaa kulligii intay istaagtaan macal culummada oo xabadka isgelisaan, haddeerba iscafiya adigu. Hadda ha la sameeyo, waxaa laiga eegaya.